Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa soo afjaray weerar ay kooxda Al-Shabaab ay gelinkii dambe ee maanta ay ku qaadeen huteelka Ileeda ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, xilligaasi ay ku sugnaayeen shiciba oo u yimi nasiino. Inta la xaqiijiyey, ciidamada ammaanka ayaa soo badbaadiyey 205 ruux oo uu ka mid yahay milkiilihii huteelka, waxaana ku geeriyooday 11 ruux oo shacaba, halka ay ku dhaawacmeen 13 kale. Waxaana sidoo kale halkaasi lagu dilay shantii ruux ee ka midka ahaa dablaydii weerarka ku soo qaaday Hotel Elite. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya, Gaashaanle Sidiiq Aadan Cali, oo saxaafadda kula hadlay halka uu qaraxu ka dhacay, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyeelada uu geystay qaraxaasi.
Qarax ay qolyaha argagixisada ahaa u soo abaabuleen galabtay 5-tii iyo 9 daqiiqo ama 11-kii iyo 9 daqiiqo ayaa qarax ismiidaamin ahaa oo loo isticmaalay gaari laga soo buuxshay walxaha qarxa iyo argagixiso, islamarkaasna rabtay inay khasaare geysiiso dad shacab ahaa oo ku jiray hoteelka Elite ee ku yaalla degmada Cabdicasiis. Qaraxa marka uu dhacay, argagixisadu gudaha ayay u galeen hoteelka. Waxaa meeshaa ku dhintay, khasaare dhimasho ayuu qaraxu keenay oo gaaraysa 16 qof, 11 qof oo shacab ah iyo shan ka mid ahaa naftihallagayaasha ugu talagalay inay naftooda iyo nafta shacabka Soomaaliyeedba gumaadaan. Sidaasoo kale waxaa meesha ka dhacay dhaawac gaarsiiyey ilaa 13 qofood oo goobta ka ag dhowaa. Dadkaas dhaawaca iyo dhimashadu waxay isugu jiraan shaqaalihii hoteelka iyo dad shacab ah oo goobta ka ag marayey iyo argagixisadii iyagu soo abaabulay qaraxa inuu meesha khasaarahaas ay ka gaarsiiyaan. Saasoo kaleeto waxaa jira burbur hantiyeed oo soo gaaray hoteelka iyo gawaaridii dadka shacabka ah oo jidka ka ag dhowaa agaarka marayey. Howlgalka oo xoogaa yar dheeraaday wuxuu soo gaaray ilaa 10-kii fiidnimo. Sababta uu nolo dheeraadana waxay ahayd in aan yarayno islamarkaana aan ka taxadarno inuusan khasaaruhu intaasii dhaafin oo khasaaro badan meesha uusan keenin.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tunuc, ayaa uga tacsiyeeyey dadka shacabka ahaa ee ku geeriyooday, waxaana ciidamada ku ammaanay geesinimada ay muujiyeen iyo gurmadka u fudiyeen dadka shacabka ee uu qaraxaasi haleelay.
Aad iyo aad baan rabnaa, anagoo ku hadlaya ka gobol Banaadir ahaan, annaga iyo maamulka gobolka, inaan uga mahad celinno ciidanka sida wanaagsan oo markiiba ay uga jawaabeen gurmadka degdega oo shacabka ay u fidiyeen. Argagixisadu mar walba waxay isku dayeysaa inay qalbi jebiso shacabka magaaladan degan oo runtii marxalado adag soo maray, u soo dhabar adeegay xaalado intaan ka adag. Waxaan ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey inay yaraayeen weeraro noocan oo kale ah inay fuliyaan. Ciidanku mar walba kuwa intaan ka badanna waa badbaadiyaan. Waa ogtihiin oo muddooyinkii u dambeeyey ma jirin weerar noocan oo kale ah.